Yaallaa bishoori aad iyo aad u qiimo badan oo wadanka meel kale uu ka baxay aansan jirinbo. Marka bishooriga asaga ee maanta ummadda way ka baahanta, dheefta dhulkooda taaleeyay ka baahan yihiin. Maxaa yeelay waxay uga baahan yihiin ma kasaayaan nidaamka looga shaqaysan lahaa mise wax garab oo fahansiiyo ama la shaqeeyo sifaala ay beerahoodii ay uga faa'iidaan ee wax ooga soo saaraan ma haystaan.
Ay wax uga soo saaraan.
Wax oo aad iyo aad u taageera ma haystaan. Anigu waxaan aaminsan yahay waan taageeri, waxaan u geyn mar kasto abuurka iyo waxyaalaha qaybta abuuraha lagu hagaajiyo ayaan mar kasta u geynayaa oo aan sifaale ay abuurkoodii u.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee saaxiibayaal gobol waa iga daawanaysaan. Halkaad iga daawanaysaan waa Ciise Talyaani ee Tube. Waa mar kale, waa ala kale, waa waqti kale oo aad iga barateen inaan hawada iniin soo mariyo barnaamijka Igu Fiiri ee Xilka. Barnaamijka Igu Fiiri Xilka waa maanta waxaa marti igu ah musharax u taagan kursiga deegaan baarlamaaneedka hoose ee Jarjara Ward. Waxaan soo dhaweynayaa mudanaha si aan waqtiga iskula qaadano, barnaamijkana uu qeyb inaga noqdo. Soo dhawo ayaan kuleeyahay ee mudane, adigoo igu bilaabaya magacaada oo saddexan la wadaagaya asxaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Awalan iga hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantana siiye fursaddan aad iyo aad u qiimo badan oo marti aan ku ahay adi, adna waan kugu mahadnaqaya saa iisoo dhaweyse, aad iyo aad aan kugu mahadnaqaya. Shukran.
Magacaada oo saddexan haddii aad nagu daafurto ee barnaamijka.
Magacayga waxaa la yidhahaa Axmed Kheyr Sugow Maxamed. Waxaan nahay musharaxa kursiga MCA Jarjara Ward 2022 hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allah.
Mudane ee Sugow, bal soo dhawow. Taariikh noolaadkaada waxbarashada halkee ayaad ka soo bilowday?
Waxaan ka soo bilaabay waxbarashadayda dugsiga hoose Danyare, dugsiga sare, dugsiga dhexe waxaan ka akhristay Garissa School, dugsiga sarena waxaan ka akhristaa jaamacadda Garissa University. Waxaan sameeyaa Bachelor of Political Science. Insha Allah usaan rajeynayana mar dhow inaan ka qalin jebiyaan yaan aaminsanahay.
Mudane, waxaa tahay musharax aad u da'yar adiga kii ahaantaada, waxaana loolan adag ugu jirtaa kursiga ee Jarjara Ward.
Sax. Sax.
Maxaa is leedahay waan ku soo kordhin karaa Jarjara?
Jarjara Ward waxaan aaminsan yahay horta hadday fursad isiiyaan ummadda ayada ee Jarjara oo ay ii dhiibaan waqtiga ani ay isiiyaan fursad, waxaan aaminsanahay waxyaale aad iyo aad u weyn inaan ka bedelaya deegaanka asaga ah. Oo maxaa yeele horta wax kasto waqti buu leeyahay. Soomaalida waxay dhahdee shimbir habeenka ade waxay kiciyay qabtaa. Horta aniga waxay kiciyay inaan kursiga asaga ah aan ka muuqnaado goobta siyaasadeed oo kursiga asaga aan u tartamo, waxaa igu qasabtay inaan arke dhibaato iyo mas'uuliyad xumida ummadda hayso ayaan arke.
Haye.
Marka waxaan aaminsan yahay hadday ani fursad isiiyaan oo Jarjara Ward ay ii codeeyaan, maadaama aan ahay nin oo dhulka u dhashay deegaankii, inaan aad iyo aad ugu adeegayo si fiican, adeega fiican aan u noqonayo oo wax alla waxay u baahan yihiin aan u qabanayo ummadda ayada. Taasaan aaminsanahay.
Mudane, komay kugu dhalatay adigu siyaasaddu inaad ka mid noqoto dadku kursiyaha u tartamaya ama siyaasadda doonaya inuu qeyb u ka noqdo? Komay kugu dhalatay?
Waxay igu dhalatay siyaasadda inaan u tartamo 3 sanaan horta ku jiraa siyaasad aan ka muuqday goobta siyaasadeed, maadaama haddana loo socdo waqtigii electionka kale la isku abaabulaya iyo 2022. Waxay igu dhalatay ani fursaddan anoo jaamacadda first year ah ayay igu dhalatay inaan ummadda ayada aan wax u noqdo oo meesha ayada aan wax ka doono. Marka ummadda markay igu dhalatay inaan fikradda ayada waqtiga asaga ah, waxaan u istaagay ega horo jaamacadda yaa ka jira wax la dhahaa student president.
Hagaag.
Marka waxaan u istaagay xil la dhahaa student president oo election first year. Markaan u istaagay kolleyta Ilaahay ima qorin baa u maleen, waan gafay xilka asaga ahaa. Markaan xilka gafe ka dambo, xil yaroo waxaan qabtay la dhahayo delegates yaan ku jira jaamacadda. Waqtiyaashaasay ugu dhalatay inaan asalbo aan gala siyaasi. Horaanna aan jeclaa siyaasad Inaan aad iyo aad aan waqtigeeya aan u geliyo oo hamigeeyana siyaasad u ahaa. Maxaa yeelay waxaan sameynayo yaa course ku xisaabsan politics. Waxaan sameeyaa Bachelor of Political Science. Markaa sifaala aan career-gay u hagaajista oo leadershipki aan ku hagaajista ayaa igu qasabta horta inaan siyaasad gala. Midda kalena waxaan arkay deegaankii aan ka soo jeedo ani inay u baahanta nin xildhibaan eh misena ummadda ayada wax ka bedelo. Saasay igu qasabta horta inaan siyaasad galo. 3 sanayna maraysaa waqtiga aan siyaasad ku jira ilaa iyo hadda.
Weli ma istiri adigu ka musharax ahaan deegaanka aad doonayso inaad matasho 2022-da ma dhex tagtay, wax wacyigelina ma u samaysay?
Ha, mar alla mar kasta waan la joogaa. Ani ayaka waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn aad iyo aad u fiican, u wanaagsan. Waqti kasta waan la joogaa, meel aan uga maqan yahana ma laha. Wayna i aaminsan yihiin ani xilka asaga hadday ii dhiibaan inay noqon ay dhahayaan maanta ogow ninkan meel buu niga soo baxee, kuwii hore aad dooran jirteen ogow asagaa niga fiican oo niga karti badan oo maanta wax nii qabanaya. Marka waqtiyaal badanna waan sameeyey. Hadda waxaa socdaa voters registration exercise. Voters registration exercise mar kasta waxaan ugu taliyaa ama aan u sheega oo wacdigelin aan ku siiya inay kuuraha goostaan sifaalo ay nin shakhsi oo ay rabin ay xilka uga qaadaan, nin kaloo ay jecel yihiin ay sifaalo ay ugu codeeyaan. Maxaa yeelay kuurahooda yaa hubka ay ku dagaalgelayaan oo nin alla ninkay ka bixin rabaan shaqada asaga eh. Maxaa yeelay nimankan dadweynaha shacabka meeshaas ayagaa shaqada qoreen dadka. Nin alla nin alla mas'uuliyadda ay u dhiibeen waa ninay asaga shaqada ay qoreen. Hadday arkaan inuu ninka xilka isaga uu ka soo bixi lahay, waxay ku bixin karaan kuurahooda. Mar kasta wacdigelin baan ku sameeyaa inay kuuraha goostaan oo xil iska saaraan siyaasadda, ay aad iyo aad u aaminaan sifaalo ay u helaan nin fiican oo dantooda ku jirta.
Adi ma is leedahay ka musharax waa bedeli doonaa midka hadda ku jiro xilka haya?
Ha, anigu waxaan leeyahay inaan waan bedeli karaa ninka hadda ku jira. Waxaan ku bedeli karaa, horta dadka aad iyo aad ay ii aaminsan yihiin. Aniga ayakana wada shaqeyn baa naga dhexeysaa. Waxaan ku bedeli waxqabadkeeya iyo kartideyga. Ragga isku mid maaha. Ragga waxaa lagu kala dheeri fikrad, karti iyo maskax. Marka ani maskax ahaantay iyo kartidey waxaan aaminsan yahay inaan nimanka aan bedeli karo oo ummadda ayada aan meel ooga soo bixi karo. Waxaana ku bedeli oo hadda ay fahansaneen ayaka, ummadda ayaka ah. Mathalan hadda wardkan ka taagan yaho, ward ahaan markii Garissa County ward ahaan ma jiro budget oo wardka dhaqaale ma qabo. Laakiin waxaa la rabaa wardka hadduu dhaqaale qabin inaa shakhsi jeebkaada mishaarkaada ugu adeegto dadka, adeega fiican aa noqoto. Mar alla markay ku baahdaan oo mase xafiiskaada ay imaadaan mise adidan ay dadka kaa soo gasho, inaan ummaddaa ku dhex jirto oo aa ugu sifaala ugu adeegta mishaarkaada. Marka ani waxaan aaminsan yahay dowladda, anoo dowladda Garissa County garabsanayo oona la shaqaynayo, waxaan aaminay hadday ummaddaa fursad isiiyaan oo ani aan xil u noqdo inaan waxyaalo badan ka bedeli, hataa haddaan wax kala qabanin. Qeybta tacliinta yaan rabaa inaan xoojiyo, xoog iyo xoog aan saaro tacliinta iyo waxbarashada ilmaha inaan ugu dadaalaan rabaa. Maxaa yeelay maxaa mar kasta oo mathalan aan kusoo qaataa caaqibada dambe ama ciribta dambe oo ummadda ayada ah ama wax hantideeda dambe oo ay u baxsan doonaan waa tacliinta waxbarashada ilmahooda. Maxaa yeelay ilmaha hadday wax u bartaan dadka asaga eh ilmahooda anfacaya, nin kasta cunugu dhala anfici. Marka aniga waxaan rabaa hataa haddaan wax kala qabanin inaan tacliinta aan xoog aan saaro. Waxaan kaloo waxqabashada oo aan rabaa inaan meesha ayada ah aan ka qabto. Horta meesha waxaa dadka waa beeraley. Waxaa ku yaala bishoori aad iyo aad u qiimo badan oo waddanka meel kale uu ka baxa aansan jirinbo. Marka bishooriga asaga ee maanta ummadda way ka baahanta. Dheefta dhulkooda taaleeyay ka baahan yihiin. Maxaa yeelay waxay uga baahan yihiin ma kasaayaan nidaamka looga shaqaysan lahaa mise wax garab oo fahansiiyo ama la shaqeeyo sifaala ay beerahoodii ay uga faa'iidaan ee wax ooga soo saaraan ma haystaan, wax oo aad iyo aad u taageera ma haystaan. Anigu waxaan aaminsan yahay waan taageeri, waxaan u geyn mar kasto abuurka iyo waxyaalaha qaybta abuuraha lagu hagaajiyo ayaan mar kasta u geynayaa.
Oo aan sifaale ay abuurkoodii u anfaca. Midda kale, bishooriga asaga eh waxaan rabaa oo aad iyo aad aan rabaa inaan meesha ayada aan ka qabto. Meesha ayada eh halka webiga ooga quman yaan rabaa inaan tarjaani aan u saaro, sifaale ay oola qabsadaan wadamaha kore Nairobi misana wadamaha hoose, caalamka hoose ay oola qabsadaan, magaalada ay oola qabsato. Waxaan aaminsan magaalada ayada haddii meesha ayada tarjaani laga saaro, ambirka ayada webiga ooga quman, magaalada ayada magaaladan Gaarisa maanta aan joogno way ka weynaane, maxaa yeele wax kastoo dhanba xaggay ooga dhow. Marka midaas ayada ah yaan rabaa inaan u qabto. Midda kale oo ayadana aan rabaa inaan ka bedelo misane oo nimankan hore ay sameynin, iyadana waa istabaalaha. Xagga qaybta caafimaadka aad iyo aad bay uga liidataa meesha ayada. Waxaa arkay tuulo magaalo idiloo weyn oo chief qabto oo location leh oo istabaal ay qabin. Magaalada ayada inaan istabaal u dhiso oo shaqsin ayaka iska leeyihiin, nin alla ninkii raba ay ka daaweysan karaan, sifaala caruurtooda iyo dadkooda markay xanuunsadaan ay oola ordaan oo meesha ayada ay uga daaweystaan. Istabaallaan ugu dadaala ayadana oo aan qaybta aan ka saaray.
Waa hagaag mudane. Saaxiibayaal, meel walba waa joogtaan, halkaa inaga daawanaysaan waa Ciise Talyaani Tube. Barnaamijka Igu Fiiri Xilka waxaa marti inoogu ah mudane ee Sugow oo loolan adag ugu jiro kursiga deegaan baarlamaaneedka hoose ee Jarjara Ward. Mudane, waxaa jira waqti adagna waa lagu jiraa, cudurka COVID-19, abaaro badan ee dalku way ka jiraan. Weli adii ahaantaada wax gurmada ma samaysa intii abaarahan iyo COVID-19-ka iyo dhaqaale xumida dalka ka jirta?
Waxaan sameeyey oo aan mar kastaba aan meesha ayada aan ku taageeraa, abaaro xun baa lagu jiraa, cudur xunna waddanka waa hayaa. Maadaama aan ahayn ani nin oo hadda shakhsi oo xilka hayo oo nin xil loo dhiibta aan ahayn, laakiin khaasatan nimanka shakhsiga oo loo dhiibay xilka oo nimanka ay soo doortaan ayaan mar kasto ayaan tala ku celiyayo oo aan la taliyaa, aan dhahaa nimanka ummadda ayada waxa loo qabto. Waan waxyaalo badan oo shaqo badan oo aan u qabtana way jirtaa. Proposal fara badan baan u qoro sifaala NGOs-ka ay oga helaan dhaqaala, ay u geeyaan raashin gargaar ah, maxaa yeele abaaraa lagu jiraa. Dadka meeshaa joogana waa dad u badan reer guuraa, dadka reer baadiyaha waay. Marka ummadda ayada xoolihii way abaar hadday ka galaan, marmar qaar waxayba waynayaanbo cadeyskii ay wax ku cadeysan lahaayeen. Marka NGOs-ka yaan proposal ugu qoraa mar kasto sifaalo ummadda ayada ah ay gargaar ay caawitaan raashin oo ay ugu geeyaan. Waxaan kaloo ayadana wacyigelin ku sameeyaa inay taxadar dheeraad ay sameeyaan cudurka COVID-19, ay mar alla ay ilmaha iskuulaha joogaan ay maaska xirtaan, gacmaha ay dhaqdaan, sifaalo ay cudurka asaga ay iskaga ilaaliyaan oo uu usii baraarugin. Waxaan kaloo taageero oo ayadana aan ku qabtay wardka asaga ah mar aan muddo aan hadda ka joogno 3 bilood, Eid Cup ayaan u dhigay dhalinyarta sportska. Aad iyo aad baan u caawiyaa ayakana, ambiiraan u gadaa, tishaadyaan u gadaa. Mar alla markaan aan wax helana waxaan u sameeyaa Eid Cup ayaan u dhigaa mar kasto, sifaalo dhalinyarto talentka leh aan hor ugu soo qaado ay wax u qabsadaan, sifaalo oo hadhow dambo ay ummadooda ay u anfacaan. Marka ummadda waan aad iyo aad wardka asaga ayaan u taageeraa.
Waa hagaag ee mudane, adiga kii musharax ahaan weli hooyooyinka ma wacyigelisay?
Maamooyinka, hooyooyinka aad iyo aad baan u wacdigeliyaa. Ani ayakana wala shaqeyn aad u fiican baa naga dhexeysaa. Waxaan ku wacdigeliyaa oo hooyooyinka mar kasta aan dhahaa, ragga iyo maamooyinka horta isku mid ma aha. Maamooyinka way ka calool jilicsan yihiin ragga. Dhibaatada waxay fahmayaan. Soomaali horaan waxay dhahde, waxa umusha u roon ayaa cunugana u roon. Marka ummad maamooyinka way fahmayaan waxa dhalinyarta u roon oo ninka dhalinyarada oo meesha ayada kasoo jeedo wuxuu u qabanayo inuu ayakana uu qabanayo. Marka maamooyinka mar alla waxaan ku wacdigeliyaa ninkay dantooda ku jirto ay maanta dhahayaan, ogow ninkan bay dan noogu jirtahay, inay dooraan. Ma aha ani Sugow ahaan ina aan dhihi mar kasto Sugow waxa la siiyo, laakiin waxaan dhahaa oo aan ku baraarujiyaa inay kuurahooda meel alla meesha dantooda ku jirta ay fiiriyaan, ay si fiican ay kuuraha u codeeyaan.
Waa hagaag ee mudane, waxay tiri dhalinyartu waa wacyigeliyaan.
Sax.
Dhalinyartu waxay isku jiraan rag iyo dumarkii. Gabdhuhu maxaa ku wacyigelaysaa markaasi, maadaama wiilashu aad leedahay dhanka talentkii ayaan ka dhisaa?
Gabdhaha waxaan ku wacdigeliyaa oo mar kasta aan jecla inaan u sameeyo Gabdhaha horta waa dhalinyar, waxay u baahan yihiin dad soo akhristaa jira, dad isku mid maaho. Gabdhaha waxaa jiraan ilaa ay form four soo akhristeen oo markaa ayada u baahan in garab la siiyo, la caawiyo oo la geeyo iskuulaha technical schools, iskuulaha lagu barto farsamo gacmeedka, sifaale ay noloshooda ay wax uga bedelaan. Waxaan mar kasta niyadeyda ku jirtaa ama haddaan xil qabta aan rabaa inaan u sameeyo, hato ayakana aan ku wacdigeliyaa ilmaha ayaka gabdhaha form four soo bageen inay aadaan technical schools oo ay bartaan farsamo gacmeedka, sifaale ay noloshooda wax uga bedelaan. Iskuulaha technical schools waa bilaash, dowladda lacag kama qaadato inta badan. Marka waxaan dhahaa mar alla markii aan tuulada aan tego, waxaan u sheegi gabdhaha inay ay sameeyaan, ay meesha ayada ay akhristaan oo ay aadaan sifaale ay noloshooda wax uga bedelaan. Waxaan kaloo oo mar kasta aan rabaa inaan gabdhaha ayakana aan u sameeyo inaan u dhiso diinta, sifaale ay u aadaan taxfiidka mise madarasooyinka ay u akhristaan. Maxaa yeelay gabdhaha iskuulladana way ku fiican yihiin, dugsiyana way ku fiican yihiin. Marka mar kasta waxaan dhahaa inay taxfiidka ay ka muuqdaan iyo madarasooyinka ay akhristaan ayaan ku wacdigeliyaa ayakana.
Mudane, adigu siyaasi ahaan yaad ku dayataa siyaasadda marka la dhaho?
Ani ninaan ku dayda ma jiro. Siyaasadday waa fikrad ani aan iska wato. Maxaa yeelay nin rag oo adoo kaleeto kuma dayan kartid. Maxaa yeelay rag isku mid ma aha. Haddaa dhahda nin rag baan ku dayani, waxaa laga yaabaa ninka asaga inuu asagoo dhanba u wala idleen. Marka ninaan ku dayanayani ma jiro. Siyaasadday waa fikrad aniga igu soo dhalato. Nin igu qasbana ma jiro inaan siyaasad ani aan u istaago. Waa hami ani aan iska lahaa oo aan rabo inaan ummaddeeya aan wax u qabta. Marka ninaan ku dayda ma jirto ani siyaasadday.
Siyaasadaada ilaa iyo heer noocmee ayay gaarsiisan tahay, maadaama maanta aad khibrado badan aad tahay, aad xilalo badan oo ka mid ay tahay iskuullada hoose dhexe aad soo wada qabatay? Yaa is leedahay waan ku xoojin karaa siyaasadeyda 2022da?
Siyaasadayda waxay aad iyo aad ay xog ugu leedahay misena aan xog ooga haystaa dhalinyarada, maamooyinka iyo duqeyda meesha joogaan ayaa aad iyo aad i taageeraan. Marka miday xog ku leedahay waxaa weeye codeyska ay ii codeyn doonaan siyaasadda iyo tuulada ayadoo aan ka taagay magaalada Jarjara Ward.
Isbeddel noocmee ayaa leedahay haddii aad hanato kursiga Jarjara Ward 2022da, wax ayaan ka bedeli karaa ayaa is leedahay?
Kursiga asaga ee Jarjara Ward waxyaalo badan baan ka bedeli karaa oo ummadda ayada aan u qaban karaa hadday ii codeeyaan oo fursad ay siiyaan ani aan ummadda aan ku hogaamiyo. Waxaa yeeloo aan ka bedeli karaa ummadda ayada aan u qaban karaa, waxaa ka jira meesha biyo la'aan. Waxaa arki tuulo uu u maray webiga 10 kilometer, wayna ka oomanta biyaha ayaka eh. Maxaa yeeli ummadda waxaa arki gabdho loo diri biyo ama caag garaangarinayaan 3 saac ama 4 saac habeenimo, webiga ka soo wadaan, ka keenayaan, u aroorayaan. Waxaan rabaa inaan meesha ayada ah aan ka bedelo, inaan biyo aan u suro oo webiga meesha ayada u marayo aan tuulo kasta aan ku anficiyo biyaha, aan ugu dadaalo oo guri kasta aan u suro mashiinta tuubada, sifaala ay ilmahoodii ay ugu dirin webiga misena ay ugu dhibaatoonin biyo.
Guntii iyo gunaanadkii barnaamijka ayaan kusii siqeynaya, mudane. Ugu dambeyntii, shacabku reer Jarjara maxaad ugu borin lahayd?
Waxaan ku boorin lahaa shacabka reer Jarjara oo aan u sheegi lahaa mar kasta, aan ku boorin lahaa inay mar kasta, mar alla markii la gaaro waqtiyaashan oo kaleeto, waa waqtiga election kale la isku abaabulayo siyaasadda 2022, inay ka qayb qaataan siyaasadda, ay hoos isku dhigin. Nin alla nin kasta meeshuu joogo inuu shaatiga qacmaha ka soo laabto, uu xil iska saaro, sifaalo ay xaqoodii ay mar kasta u helaan ayaan ku boorin lahaa. Kurahana ay jirta hadda waxaa socotaa arrin aad iyo aad u fiican oo u muhiimsan. Arrintaa ayada inay fahmaan faa'iidadeeda ay fahmaan oo kuraha ay jartaan, sifaalo ay ku helaan hubkii lagu dagaalgeli lahaa waqtiga la gaaro siyaasadda ayaan ku boorin lahaa inay kuraha jartaan.
Ma jirtaa wax aad hilmaantay oo aad dooneyso wardka Jarjara Ward in aad la wadaagto?
Waxaan Jarjara Ward aan la wadaagi, aan u sheegi inay horta ummadda ay ka shaqeeyaan ummad nabadgelyo ku siyaasadooda ay nabadgelyo ay ahaato, mar kasta ay ahaadaan dad nabadgelyada ka shaqeeya, dad isjecel, dad ku dadaalayo midnimada iyo talada Cidda ay mar kasta hayaan. Midaas ayadan ku baraarujinaya inay midnimada ay ka shaqeeyaan. Markii electionka la gaaro kalooto, qoys kasta waxaa lagu beeri wax la dheh siyaasi, waxaa lagu beeri qoys qoys, cid cid. Nin kasta waxaa la galansiin wax la dhahaa cid fulaan, inay marna ay waxa ay fiirinin oo ay siyaasadooda ay ku xirnaanin cid cid mise qoys lagu dhihin heblow qoys fulaan buu kasoo joodaay mise heblow intuu kasoo joodaay, heblow aan siin. Marna aysan fiirinin waxyaalaha oo waqtiga siyaasadda markii la gaaro mise musharaxiinta kale mise duqeyda ay ku baraarujinayaan, ay dhahayaan hebel waa kan iyo hebel waa kan, midna ay fiirin oo dadka ay u kala exanin, ay sameeyaan cadaalad meel kasta oo ay wax u qaybinayaanba.
Waa hagaaga saaxiibayaal, intaasi ayuu inooga dhan yahay barnaamijkii martida inoogu ahaa ee mudane Axmed ee Sugow Maxamed oo naloolan adag ugu jira kursiga deegaan baarlamaaneedka hoose ee Jarjara Ward 2022-da. Ee mudan, waxaan kuleeyahay aad ayaan kaaga mahadnaqaya.
Shukran, waa mahadsanta.
Sida wacan aada waqtigaadii igu soo hurtay, sidoo kale waraysiga qeyb aad iga noqotay, waan kaaga mahadcelinaya.
Aad iyo aadaan kugu mahadnaqayaana, shukran, waa mahadsanta.
Waxaan kuleeyahay insha Allah 2022-da kursiga haddii aad hanato, shacabkaagii ayaa ku sugaya inaad u adeegto.
Insha Allah.
Intaasi ayuu inaga leeyahay saaxiibayaal. Insha Allah toddobaadka dambe ama barnaamijkiisa xigay intaan kulmi doono oo barnaamijka Igu Fiiri Xilka, mudane Axmed ee Sugow Maxamed, halkani iyo anigu Ciise Maxamed Ciise Talyaani ee nabad ee gelyo ee saaxiibayaal. Fadlan haddii ay nagu cusub tahay, subscribe inoo saar. Sidoo kale haddaad ka mid ahayd asxaabta ay horaan nala socday, aad ay u mahadsantahay ayaan kuleeyahay. Nabadgelyo.